مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
War deg deg ah ayaa hadda inaga soo gaaray, daawadayaal, degmada Gurceel, kaasi oo sheegaya in oday 70 sano jira uu ukun dabada isaga xareeyey, haatanna xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato oo lagu dabiibayo mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba maxaa sababay in oday markaasi ku sugan degmada Gurceel oo 70 sano jira uu ukun dooro dabada uu isaga xareeyo ama dabada uu iska geliyo? Warbixintan ayaan rabaa inaan dabcan idiin soo gudbiyo. Muuqaalkan marka hore like garee, qeybta commentiskana fikirkaaga inoogu reeb, warbixintanna sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada si muuqaalkan uu markaasi uu u gaaro, wax badanna ay halkan ay ku ogaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo la yaab leh. Dhacdadani waxay ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Guriceel, gobolka Galguduud. Dhacdadani waxay ku saabsan tahay aabbo waayeel ah oo 70 jir ah oo weliba xanuunsan oo la sheegay ukun dhinaca dambe iskaga aruuriyey ama iska geliyey. Waa wax yaro laga xishoodo in laga sheekeeyo, hase ahaatee walaalayaal, warbixin ayaan idinka hayaa. Saad ogtiin walaalayaal, degmada Gurceel waxay noqotay beryahan meelaha dhacdooyin cusub ka dhacaan. Waxaan maqalay dhacdooyin kala duwan. Wiil ayaa jiray oo 34 jir ah oo guurdoon ah, gabdhaha degmada Gurceel oo dhan wada diideen. Wiilkaasina insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa. Taasi waaba caadi, wax dhibaato ma lahan. Dhacdooyin fara badan ayaa jira oo degmadaasi laga soo tabiyo beryahan dambe. Hase ahaatee tan ugu dambeysay waa tan shalay ka dhacday degmada Gurceel. Oday 70 jir ah oo waayeel ah oo xanuunsan oo la sheegay ukun tiro badan xagga dambe iskaga aruuriyey. Sheekada markaan maqlay, mar waan qoslaa, marna waan yaabaa, marna waan ka naxa. Runtii waxaan ku qiyaasa ayaan garan waayay. Hase ahaatee walaalayaal, warbixin kooban ayaan idinka hayaa arrintaasi. Bal warbixintan kooban aan wada dhageysano. Saan hore idiin sheegay, waxaan aaminsanahay dadka qaarkood inay dhibsan doonaan eryo qaar oo aad ku maqli doontiin muuqaalkan. Haddii ay jiraan dadka dhibsan doonana, waan idinka raalgelinaynaa. Muuqaalkana waad iska joojin kartiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Bal daawadayaal, muuqaalkan kooban aan isla daawano. Daawasho wacan.
War deg deg ah ayaa hadda inaga soo gaaray, daawadayaal, degmada Gurceel, kaasi oo sheegaya in oday 70 sano jira uu ukun dabada isaga xareeyey, haatanna xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato oo lagu dabiibayo mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba maxaa sababay in oday markaasi ku sugan degmada Gurceel oo 70 sano jira uu ukun dooro dabada uu isaga xareeyo ama dabada uu iska geliyo? Warbixintan ayaan rabaa inaan dabcan idiin soo gudbiyo. Muuqaalkan marka hore like garee, qeybta commentiskana fikirkaaga inoogu reeb, warbixintanna sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada si muuqaalkan uu markaasi uu u gaaro, wax badanna ay halkan ay ku ogaadaan.
Waad dareemi kartaa ukun qof bini-aadana nool dabadiisa iska geliya, haddana iskagelintu inay meelahan taaganta maahana isku sii xareeya. Waad dareemi kartaa khatarta ay leedahay. Marka khatar aad iyo aad u weyn ayaa meeshaas annagu ka dareemaynaa. Dadku aad bay isku warhaayaan oo isku hadalkeeda usoo qadqaadayaan.
Mid ka mid ah odayaasha ku sugan Gurceel oo lagu sheegay da'diisa inay jirto 70 sano ayaa waxa uu markaasi, daawadayaal, dabada isaga xareeyey ukun. Mid ka mid ah dadka ku sugan Gurceel ayaa waxaanu ka wareysanay bal sababta sidaas uu u sameeyey odaga 70-ka sano jira ee ukunta uu dabada isaga xareeyey iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kalifay. Ayaan waxaan wax ka weydiiyey bal arrintaas inuu sharxaad guud inaga siiyo.
Arrintaas waa jirtaa. Shalay ilaa xalay ilaa maanta hadalhaynta ugu weyneed ayaa degmada Gurceel lasku hayaa, taas oo ahayd in oday 70 sano jiro oo ukun midaan dooradu dhasho kolley sida laigu sheegay oo dabada iska geliyey, taas oo lagu sheegay in naftiisii ay khatar aad u weyn geliday, ilaa loola soo cararo isbitaal ayaa la ii sheegay. Marka waa jirtaa arrintaas, walaalle.
Sababta ma lagu sheegay uu arrintaas sidaas u sameeyey odaga ee dabada ukunta isaga xareeyey? Ma caafimaad qabay mise muusan caafimaad qabin?
Runtii aniga ninka waxaa lii sheegay kolley nin waayeela waaye. Waayeelkuna waad ka dareemi kartaa mar haddii 70 sano ay gaaraan, waad dareemi kartaa. Marka aniga ninkan waxaa lii sheegay inuu dhakhtar u tegay sabab caafimaad darteed oo macnaha ukuntaas u isticmaal la yiri. Kolley ukunta si loo isticmaal la yiri sidaa ka bedela inuu u isticmaal ayaan dareemayaa.
Ukuntaas ninkaas dabada ayuu iska geliyey, nafsadiisa khatar bay geliday, ilaa dhakhtar la geeyo emergency-ga saacado badan lagula jiro aa la ii sheegay, ma garat?
Ku celi meeshaas, muxuu dabada iska geliyey?
Hadalhayn weyn baa Gurceel ka jirtay maanta ilaa xalay ilaa hani hore oo arrintu dhacdadu ay dhacday. Dhacdadaas oo ay ahayd in nin oday oo 70 jira oo ukun doora dabada iska geliyey sabab caafimaad darteed. Marka waxaa la ii sheegay ninkaas inuu macnaha maaragtay meel dhaktara dartiga la yiri ukun doora isticmaal, qaabku isticmaal la yiri qaab ahayn kolley inuu isticmaalaan dareemayaa. Ukuntaas doorada ayuu dabada iska geliyey, nafsadiisana khatar bay geliday, ilaa istaal la geeyo nafsadiisa khatar weyn bay aadi geliyay. Haddeer waxaa la ii sheegay istaalada Gurceel, istaalada ugu waaweyn mid kamid in lagu dabiibayo.
Waxaan ku weydiiyey, maadaama arrintaas arrin khatar ay tahay, ukuntana uu dabada iska geliyo odagaa 70-ka sano jira, bal xaaladiisa hadda ka waran? Ninka aad buu u liitaa baa la yidhi, bal ka waran haddii aad xogo dheeriya arrintaas ku saabsan haddii aad haydo.
Waa mahadsantaha weliga. Horta aniga hadda meeshan kaala hadlayo waa degmada Gurceel bartamaheeda. Hadda goobjoog kuma ay meesha ninkuu yaalay, laakiin sida maaragtay baraha bulshada way dadku dhex marayaan ama maarata hadalhaynta weyn u jirto, ninkii inuu caafimaadkiisu aada u daran yahay ayaa la sheegayaa. Isbitaalada Gurceel isbitaal kamid ayuuna jiraa oo ku jiraa la yidhi. Marka arrintiisu khatar bay aad iyo aad u gaartay, ilaa xalay ilaa hani hore khatar bay ahayd, laakiin hadda waxaa moodaa inay hogaa kasoo reynayso. Ukun dooro mid dabada iska geliyo waa dareemi kartaa oo sideediiya khatarta ay leedahay.
Arrintaas ka waran bal, dadku siday u hadal hayaan odoo 70 sano jira oo ukun dabada isaga xareeyay, reer Guraceel hadalhaynta ka waran ay hadal hayaan?
Wallaahi waa arrin ugub nagu ah oo weli aan intaanu kolley aan noolay weli aanan maqal. Dadka odayaasha ama dadka kale oo maaragtay bulshadana ay iyaguna leeyihiin weli waxna soo mara maahan. Waa dareemi kartaa ukun qof la-aadano nool dabadiisa iska geliya, haddana iskagelintu inay meelahan taaganta maahan isku sii xareeya, waa dareemi kartaa khatarta ay leedahay. Marka khatar aad iyo aad u weyn ayaa meeshaas annagu ka dareemaynaa. Dadku aad bay isku warhaayaan oo isku hadalkeedu usoo qadqaadayaan.
Saaxiibkay, adigoo mahadsan, ninka dad badan markay arrintaa maqlaan waxay isleeyihiin ruux caafimaad qaba maaha sidaas inuu sameeyo. Horta isagu ma caafimaad qabay ninka dabada isaga xareeyay ukunta, mise waxa weeye qeybta dhimarka ayaa dabcan laga haystay?
Wallaahi aniga shakhsiyaanteeda horta marka lii sheegay barnaamijkaas, qofkaas inuu qof caafimaad qabin, qof caafimaad qaba inuu ficeen aaba niyad aan ku haystay, laakiin markii baraha dadka bulshada iyo markaan dadka as wareegsanay iyo dadka maaragtay oo familkiisu kasoo jeeda, markii ama la wacay ama la iswareystay ama dad aan ka aragnay aan ka wareegsanay, waxay noo sheegeen ninkaas inuu nin caafimaad qabay kolley ku ogaayeen. Waa dareemi kartaa qof waayeela qaabku isticmaal la yidhi qaab ahayn inuu isticmaalo waa dhici kartaa. Marka dhacdadaas markuu dhacda xaqiiqaha dhacday oo degmada Gurceel ka dhacda waaye, ninkaas waayeelkaa naftiisu khataray gashay. Sida la ii sheegana inuu baabasiir qabay, dhakhtarna usoo qoro ukun daawadeeda ukunta baabasiirkan. Marka qaabka u isticmaal la yidhi inuu qaabkan ahayn u isticmaalaan inuu isticmaalaan dareemayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantiin walaalayaal. Waa dhacdo la yaab leh, raalliga ahaada. Ninka wareysanayo iyo ninka la wareysanayo ayaa iga qosliyey. Dhacdada runtii waa dhacdo laga xumaado. Odaygaasi waa yeelka ah. Haddii ay jirto arrintaasi, waa waxa aad iyo aad laga xumaado. Sheekadu waxay u eg tahay marka qofkaasi inuu qof waayeela uu yahay oo hadda waxba kala garanaynin, oo lagu yiri ukun isticmaal. Ukuntaasina laga yaabaa in lagu yiri cunto ku karso ama iyadoo sideeda intaa kala jebisid laq, arrimo noocaasi lagu yiri ayaa dhici karto. Bedelkaasi odaygu marka ukunta iyadoo lafteeda wadato intuu qaaday ayuu meesha la sheegay iskaga xareeyey. Waa waxa dhici karo, waa waxa aad iyo aad laga xumaado, ma ahan waxa lagu qoslo. Waana iga raalli ahaanaysin qosolka, sababtuna waxay ahayd labada iswareysanayso ayaa iga qoslisay. Adinkana waxaa idinka codsanayaa inaad aragtidiina ka dhiibatiin. Laga yaabaa inay jiraan dad ku qosli doono sideyda oo kale. Waa wax iska caadi ah, waa la fahmi karaa dadku inaysan ku qosleynin. Odayga 70 jirka ahaa oo xanuunsan, qaabka wax loo wareystay iyo qaabka wax loo waramaya ayaa laga yaabaa in lagu qoslo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo aad u hesho notification. Taniyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.